Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahay wanaagsan. Waana 13-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada. Haddaba safarkiisu muxuu ku saabsan yahay? Warbixin iyo xogtii u dambeysay ayaan idinka haya. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa mid ka mid ah sirdoonka leexsan ee argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay, weliba inta la qabtay oo tuutaagaba la jebiyey ayaa haddana muuqaal laga duubay. Bal muuqaalka iyo sida loo garaacayo iyo weliba cidda gacanta ku haysa ayaan raba iyadana inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa booqday taliska guud ee ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn. Runtii hadallo cajiib ah ayuu ka jeediyey halkaas, bal isagana warbixintiisa waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhalinta, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose dhiig baad kaga keeni kartaan, idinka ayaa iska leh, ama lugaha ku qora ama gacmaha ku qora ama madaxaba ku qora, idinka idin taala. Waa tahay, soo dhawaada haddaba asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Haddii aan ku horeeyo ama aan mudnaantaba siiyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo weliba ku wajahnaa caasimadda labaad ee isla maamulka SSC Khaatumo waa Buuhoodle, waana gobolka Cayn iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada. Haddaba aan u gudagalo warbixinta rasmiga ah. Maxay salka ku haysaa safarka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay degmooyin kala duwan oo weliba hoos yimaada gobolka Cayn. Haddii aad maqashid Cayn, caasimadda labaad ee Buuhoodle. Inta lagu guda jiro safarka ayaa diiradda la saarayaa wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee maamulka. Hogaamiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee hay-adaha dowladda ayaa ka howlgelaya arrimaha nabadda, amniga, difaaca, dowlad dhiska iyo weliba maamul dadejinta iyo adeegyada dadweynaha ee weliba kala duwan. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha ayaa bulshada la sameyn doona la tashiyo xooga lagu saarayo isku tashiga iyo in kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kalena ayaa u kurgeli doona duruufaha iyo xaaladaha nololeed ee ka jira bulshada SSC Khaatumo. Waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, laakiinse hal mid ayaan la yaabay: dhammaan dadka oo dhami waxay isticmaalayaan magaca ama kelmadda la yidhaahdo hogaamiye. Anuga ka soo horjeeda, aniga hal marna muuqaaladayda oo dhanna wada fiiriya, kama maqlasaan aniga oo ugu yeedhaya hogaamiye. Haddaba maxay tahay sababta aan Firdhiye hogaamiye ugu yeedhi waayey, laakiinse aan madaxweyne ugu yeedhay? Waxay tahay hogaamiye haddii aad maqashid waa macnaha meel yar oo kooban ama xayn yar, qof adigu qof teetal hoose haya ayaa la yidhaahdaa hogaamiye. Laakiinse madaxweyne qof maamul goboleed dhan madaxweyne u ah ama la doortay, qof kasta oo doorasho ku yimaada oo maamul waa madaxweyne. Marka idinku hogaamiyaha ka daayo, madaxweyne ugu yeedha, maxaa idinka dhimasaa? Hogaamiye haddii aad tirahdaan dee badhasaab buu noqonaya, marka badhasaabna ma aha, idinku madaxweyne undhaha. Madaxweyne Lafta Gareen baad tirahdaan, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe, waa idinka ugu yeedha. Hogaamiye maad ugu yeedhaan kuwa aynu ka soconno. Runtii waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa gobolka Cayn ee caasimadda labaad ee magaalada Buuhoodle ku wajahan, welibana warbixintii aynu soo sheegnay oo dhan la tashiyo bulsho, mid amni, wada shaqayn dhammaan degmooyinka gobolada ku xeeran ayuu wada maraya. Laamaha ammaanka ayay shirar wada yeelanayaan.
Shacabka rayidka, culimada, waxgaradka, dhammaan howlo qaran oo shaqo ayuu u aaday halka, waana intii warbixinta aan idinku soo sheegay. Insha Allahu tacaala haddii ay wax ka soo kordhaana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, marar fara badan waxaad iga maqasheen sirdoonka leexsan ee argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aan idiin jilciyo, sirdoonka leexsan haddaad maqashaan, sirdoon haddaad maqashid macnaha waa qof sirdoona oo maamul u shaqeeya oo dowlad u shaqeeya oo la garanayo oo caana. Laakiin sirdoonka leexsan haddaad maqashid waa niman dhalinyaro si gooniya loo tababaray, baastoorada lagu hubeeyey, sirdoon ah, laakiinse saraakiisha sarsare aysan ka warhayn. Sarkaal baa iska haysta, amarkiisa keliya ayay ku shaqaynayaan. Waad ila fahanteen. Aynu ku soconno. Waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah sirdoonka leexsan. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Hooyadaa banduuleedu wase maxaa ku keenay 150 keeyo gudhaa?
Soo jeeso hooyadaa kaamirada hoose soo jeeso soo jeeso annaga abaanduuliyo xaskala kaya baxbaxaysaa.
Ninkani waa mid ka mid ah sirdoonka leexsan ee maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa gacanta ku haya kuwii uu tacadiga uu ku sameynayey, kuwii uu garaaci jiray ama uu dhaawici jiray ee aan idinla wadaagi jiray marar fara badan. Sirdoonka leexsan ayaa hebel gurigiisa kala baxay, sirdoonka leexsan ayaa dhaawacay qof shacaba, sirdoonka leexsan ayaa waxaan sameeyey. Isla iyagii kuwii u dhibaateyn jiray ayaa gacanta ku dhigay intay ka adeegteen oo weliba sidii ay rabaan ay ka yeeleen, tuu taagana ay jabiyeen ayaa muuqaal laga duubay. Waa berrito isma waalwaali kartid. Runtii wiilkii iswaalwaalaba wiil waabiya ayaa hela ayaan maqli jirin. Waa maleeshiyaadkii argixisada la magac baxay Somaliland oo xaaladoodu halkaas marayso. Waa qayb sirdoon leexsan loo bixiyey iyo qayb kale oo burcadnimo iyaguna ku shaqaysanaysa. Ugu dambeyn waxaa la ii sheegay in muddo ah inay ninkan ay ku raad joogeen, sidaa daraaddeedna ay markii dambe ay gacanta ku dhigeen. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa tegey ama booqday taliska guud ee ciidamada xasilinta kuna yaala caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa gobolka Cayn, waana halkee? Waa magaalada Buuhoodle. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Saaka doorashaa dhinaca looga dareeray. Waxa weeye haddaan nabadgelya jirin oo annagu aanaan nabadgelyada ilaalinayn oo ayan naga dhab ahayn, waxa weeye inaannu dhibaato u geysanno dad shacaba oo waxa weeye deegaanadoodii iyo dhulkoodii jooga. Haddaanay naga dhab ahayn, waxa weeye inaanaan dhibaato u geysan, haddaanay dhab naga ahayn, dee sida duufaantaannu dhaqaaqi lahayn. Laakiin waxaannu xeerinaynaa insha Allah doorashana saaka ma dhacdeen oo ma qabsoonteen.
Runtii wasiirka amnigu hadalla cajiiba oo weliba xigmadaysan ayuu ku hadlay. Maanta haddii aysan nabadgelya ka jirin maamulka SSC Khaatumo ama aysan dadka dariska inala ah aysan inaga nabadgelin, maanta doorasho kama socoteen maleeshiyaadka Somaliland. Waayo waynu geli lahayn, waynu foodaan lahayn, meelaynu qabsan lahayn, dagaal baynu dhex dhigi lahayn, waynu qalaabaa gedi lahayn. Laakiinse waxa uu sheegay kala dambaynta, nabadgelyada, awaamiirta madaxda, saraakiisha, taas ayaa sababtay in maanta nabadgelya buuxo ay ka jirto maamulka SSC Khaatumo. Ogow, haddii aad aragto meelay kala dambayn ka jirto, sarkaal, askari, dable, wasiir, xildhibaan, afhayeen, xog haye, mid walba la ismaqlayo, amarkiisana qaadanayo, runtii maamulkaasi wuu guulaystaa. Laakiin haddii aad aragto meel laisdhex yaacayo, kan amarka ama diidda samaynayo, kani kibrayo, kani wuxuu raba samaynayo, runtii maamulkaasi waa maamul fashilmay oo weliba fadhiida. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu ku bogaadiyey ciidamada amniga ay hayaan ama ay sugayaan. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa saraakiisha iyo wasiirada gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Tan intaan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.